Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cumar ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka golaha fulinta Soomaaliya ay ku burburiyeen go'aankii hore ee ururka ONLF loogu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso ah, gacan cadowna loo geliyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Go'aankaas hore wuxuu ahaa ficil argagax geliyey shacabkii dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimada, ka Soomaalinimo iyo weliba kan islaamnimo, ayuu yidhi Mustafe. Waxaa kale oo aan dhaleecaynayaa ficiladii la midka ahaa ee deegaano kale oo Soomaaliyeed cadow ugu soo gacangeliyeen halgamayaal Soomaaliyeed oo diidanaa tacadigii lagu hayay dalkooda. Wuxuu Mustafe yidhi: waxaan rajaynayaa in taariikhdaas madow ee uurkutaallada leh xilligii ay dhacaysana aan dhaleeceeyey cashir iyo weliba cibro qaadasho ku noqotay cid weliba oo xadgudubkaas samaysay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka bixiyaan raaligelin buuxda, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cumar. Wuxuuna hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya yimid kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya maanta kulan yeeshay ay ansixiyeen in lagu laabto go'aan uu horey u gaaray golaha xukuumadda sannadkii 2017-kii, kaasoo ururka ONLF u aqoonsaday urur argagixiso kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo loo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Tallaabadaas oo golaha wasiirada ay ku tilmaameen mid khaldaneed, haatanna ay dib u saxeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.